Wiilkan wiil hooyadiisa ahayn hooyadeeda waaye inuu dhaho waa ingardiible, waxaan dhici karin ani kaasaan la yaabanahay.
Ani ma dhalin.
Ada hooyadaada aawe?
Waatan.
Ani ma dhalin wiilkan.
Arrintan marka waa arrin culeys eh. Adiga haddeer markhaati ma haysaa?
Haa, waa haya, haddaan keenaa markhaati.
Haddaa keen lagu dhaho ma keeni kartaa?
Haa.
Kan lamaad, waxaan rabaa wiilkan inaa oo gabadhan ay dhahooso aniga ma dhalin inaa isku mehriyo, meherkana anaan dhiibaa.
Okay, wax aad iyo aad u fiican, ra'yi fiican ayaad keentay, xildhibaan.
Ya.
Haa.
Wiilkaan ay guursado.
Ha, gabar aan ahay midhiino adi.
Guursanaayo.
Gabar aan ahay midhiino.
Maya, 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 maya.
Ya.
Ani ma guursanayo wiilkan.
Maxaa jira?
Wiilkayga waaye.
Ya.
Haa.
Haye.
Maya.
Allah wax xukmiyo, aniga iyo hooyadeedana kala xukmi. Allah wax kala xukmiyo, aniga iyo hooyadeedana kala xukmi. Allah wax kala xukmiyo, aniga iyo hooyadeedana kala xukmi. Allah wax kala xukmiyo.
Asalaamu calaykum. Ilaaha wax xukmiya, adi iyo hooyadaada maxaa nin kala xukmihaa? Ilaahay wax weynaa maqlibe.
Haa, waan ogahay, hooyadeeda waaye. 9 bil caloosheeda ayaan ku jiri.
Maasha Allah.
Markii aan yaray naas ayaa isii haysi.
Haye.
Laakiin hadda waa i inkiroosaa, waxaa dhahoosaa igaarkay ma tihid.
Subxaan Allah, adni hooyaa dhahoosaa, hooyo wiilkaaga wiilkayga ma tihid aad dhahoosaa, maxaad ka wadaa?
Ani ma dhalin, ani gabaraan ahay.
Yah.
Ani ma dhalin wiilkan.
Arrintan waa wax culays, waa wax culays. Subxaan Allah, wiilkeeyo hooyo waxay ku dhahoosaa, hooyo waxay ku dhahoosaa aniga kuma dhalin.
Aniga waan ogahay.
Haye.
Waa i dhashi, iidaa i dhashi.
Subxaan Allah. Naaskeeda waa soo cabtay.
Haa, caloosheeda ayaan ku soo baxay.
Subxaan Allah, hooyo arrintan waa arrin culays.
Aniga ma dhalin, haddii rabtiin waxaan ii keenaa aniga. Ani ma dhalin wiilkaan.
Markaad ma haysaa?
Arrintan marka waa arrin culays eh. Adiga haddeer markhaati ma haysaa?
Haa, waa haya, haddaan keenaa markhaati.
Haddaa keen lagu dhaho ma keeni kartaa?
Haa, markaati ay naxiyeysin. Ani wiil aan dhalnaa korka iga saaro, ani ma dhalin wiilkaas. Inaan gabaraan ogtiino adiga. Haa, soo socodkee. Haye.
Haye.
Markhaatiyaalkee waa keensada, waa kuwan.
Haye, markhaati ma tihiin islaantaan inaa oo weli la guursanin, gabar ay tahay, wiilkeedana waxaa isdhahoyaa hooyadeeda waaye?
Weli waa guursanay bee.
Wiilkeeyo hooyadaa waxay dhahaysaa ani gabaraanba ahay, seen kuu dhali karaa, weliba lema guursanin.
Deriskan waa sheegaya.
Haye, markhaatina waa keentay, deriskeeda waaye.
Been waaye, ii kaba been ayaa sheegoyin.
Haye, walaalahayga.
Been ma aha.
Hee.
Markhaati furo, been ma aha, sheeg. Wiilkaan ani ma dhalin.
Aniga jini ma qaba, wax laam iska dhahaa, hawartey waaye.
Haa, jiniyaa qabtaa.
May hooyo. Hooyo, soo dhawaaw. Wiilkan wiil hooyadiisa ahayn hooyadeeda waaye inuu dhaho waa ingardiible, waxaan dhici karin ani kaasaan la yaabanahay.
Ani ma dhalin.
Ada hooyadaada aawe?
Waatan.
Ani ma dhalin wiilkan.
Waa mucjiso.
Markaa deriska ku cadeeyeen inay abartan dhelin.
Haa.
Waa ka laba markaad keenay.
Haye, ka waran?
Laba markhaati.
Arrintan waa culays.
Waa la xiraa.
Ya. Ma xiritaanka ada see ka fiirsaba adiga.
Aniga runtale ayaan sheegoyaa.
Markaati la haysaa bi.
Markaati haddii rabta waa ula hadleysa, waxaa u dhaheysaa, waxaa dhahaa ina oo ina aniga dhalin igaarkaan.
Okay, adi inay ku dhashi.
Ha.
Markhaati buu haysaa. Wiilkeygu horta ka fiirsa arrintan, hooyadeeda waaye, ayadana waxay dhahaysaa ma dhalin. Arrintan sax may ka tahay mase?
Saxa.
Sax waa hubtaa moo?
100%.
Markaati waa lagu cadeeyey.
Markhaatina waa lagu caddeeyey. Maqal, anigoo ahay oo gobernatooraha duqa magaalada oo waxaan jeclaaday haddeer wiilkan qolka dhig, qolka dhig ya ilaa
Ilaahay ayaa og, aniga wax ma igu jiro.
May, ma ka fikir.
Wax ma igu jiro aniga.
Ka fikir, ka fikir, waxaa kaa khaldan.
Wax ma igu khaldan.
Maya.
Allahu aclam.
Okay, adaan kugu ogahayaa.
Okay.
Adeer, adeer.
Haye.
Adiga xildhibaan aad tahay.
Sug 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 sug.
War wixii xir waa ninkan.
Yaa soo amray inaa la xiro?
Gudoomiyaha.
Duqa magaalada.
Ha.
Duqa magaaladaas waxaa kuma adiga ku kasaa horta waxaa tahay waardiyaha oo duqa magaalada tahay.
Idinkiisa, ha.
Ah, anigana xildhibaanaan ahay.
Haye.
Ninkan
Xaqdaro ayaa laigu xirooyaa.
Maxaa aqdar?
Xaqdaro?
Ha.
Maxaa waaye xaqdarada?
Waxaa dhahay naagtaan hooyadeeda waaye. Iyadana waa inkiroosaa. Marka iyada lama markhaati ayaa keentay.
Okay.
Waa iga xoog badisay.
Okay, adiga wax oo markhaati ah ma haysatid?
May.
Anaa ku caawinaa wiilkayga. Hadda waxaad yeelaysiin ina naqa ina keena, waxaan u naqanaynaa duqa magaalada, anaa la soo
Magaalada markiis waa in la xiro waa isluuya.
In la xiro waaye, laakiin xaqdara ma lagu xiraa?
Markaasa loo helay.
Okay, hadda anaa soo dhexdhexaadinaa.
Haye.
Ha, ina keena, ina keena. Haye.
Adiga maxaa waaye xoogaan igu celiya?
Xoog waay, amar waay, lagu xiro waay.
Haya, soo bax aawe. Hadda waxaan aadaynaa duqa magaalada aan aadaynaa. Ha, duqa magaalada waa kana. Waa daawadin, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ii waran?
الحمد لله.
Waa ku salaamay.
Waa ka qaaday.
Waa duqa magaalada, maasha Allah.
Haye.
Iyo waardiyihiisa.
Haye.
Okay, anaa soo celiyey.
Haye.
Asaga wax isdhahay duqa magaalada wuxuu dhahay in la xiro waaye wiilkan, waxaa yeelay yacni gabar oo aan dhalin is dhahay waa i dhashay. Markhaati maa loo helay? Hala markhaati. Marka aniga waxa waaye waxaan rabaa inaa oo arrintan aan xaliyo. Aabe horta gabadha tee waayo oo
Waatan, waatan.
Waa
Aniga ma dhalin wiilkan.
Sug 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 adiga.
Ani ma dhalin.
Aqoon ma ileedahay aniga ra'iisul waxaan ahay xildhibaanka. Okay, ma hubtaa wiilkan inaa adiga ku dhalin?
Na aniga ma dhalin wiilkan.
Wiilkan inaa adiga dhalin?
Haa, waa.
Hooyadeeda waaye.
Okay, bas hadda adiga ma dhalin.
Inkiroosaa.
Hadda maasha Allah waan dhanahay. Duqa magaalada waa noo joogaa, waardiyihiisa, markhaatiyaasha kulli. Hadda waxaan go'aansaday yacni ninkan in la cafiyo koo, anigoo xildhibaan aan ahay.
Ko.
Kan lamaad waxaan rabaa wiilkan inaa oo gabadhan ay dhahooso aniga ma dhalin inaa isku mehriyo, meherkana anaan dhiibaa.
Okay, wax aad iyo aad u fiican, ra'yi fiican ayaad keentay, xildhibaan.
Ya.
Ah.
Wiilkaan ay guursado.
Ha, gabar aan ahay midhiinoodii.
Guursanaayo.
Gabar aan ahay midhiino.
Maya, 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 maya.
Ya.
Ani mi guursanayo wiilkaan.
Maxaa jira?
Wiilkayga waaye.
Ya.
Haa.
Haye.
Maya, marka okay, wiilkeeyo marka hore aad iyo aad raali gelin ayaan ku siinaa. Adiga dambiile ayaa tahay. Wiilkan aniga ma dhalinaad dhahday. Haddeer markaa xildhibaanka uu dhahay wuu guursanaa, adiga waxaad dhahday wiilkayga waaye, maxaa kugu kalifay?
Ahe.
Beenta inaa sheego waxaa igu qasbay walaalkeyga wiil aan rabin aa igu qasbay. Ilaahay wiilkaanaa naga siiyey. Aniga haddana walaalkeyga waxaa igu qasbay inaan wiilka kala tagno. Aloolkaas madaxiisa u inkay wiilkaan. Waa fahamtino?
Mudane, islaantan waxaa haddeer ku inkirtay oo haddani ay diiday inaan la guursado, hadalkeeda waa maqashiya maleynaa.
Sax.
Markhaatiyaalkan waxay u keentay wax ayda oo isku hubta waaye, wax ka bixiba warkaas.
Allora adiga markhaatiyaashaan aad keensatiye, yani nikaax oo yani oo weyn ma lagu dhigin oo mase maxasahay?
Oo khasab eh maho oo se dhag dhag dhag.
Walaalkay igu qasbaysaa, aniga qalbigay ma ku furmay.
Ku dhifo ka dhaqaaq cama waaye.
Haa.
Okay, adinkana ma ogeen.
Marka adinkana walaalahayga gabadhan islaantan waa islaan wiilkan oo ay dhashay. Haddeerna waxaa arrintan ka keenay wiilkaana ku guursanaa. Runta iyo beenta isla meel ma maraan. Horta saas oo la socda, adigana markhaatiga weligeen aan ku degdegina. Xaq ilaahayna dembiyaad ka helaysiin, adduunyana ciqaabaa ku jiraysiin dhib hay mudane.
Waa kaas hadda adaa yani waxaad tahay duqa magaalada tahay, yani hadda go'aankeen yani maxaan ka samaynaynaa?
Hadda hooyo, adiga horta xirig 3 bil oo emergency lagu beenta adiga aad sheegtay.
Walaalkay xiraan maxay ku xiraysaa?
Maya.
Asiga waxaa
Walaalkaaga dembi ma laha, waa ku qasbay, caqliga ayaa laga xaday. Asagana wiil yar wuxuu dhahay hooyaday waayo, waa og yahay nin kasta dhiiggiisa ayaa soo jiitaa.
Walaalkay haddii kale ka waa iga sii lahaay.
Haye, ma sharciya yeelaa?
Mudan, hadda waxa waaye runteeda waaye, waa inaan soo raadinaa walaalkeeda oo yani la xiro waaye insha Allah. Hadda iyada waa cafinaynaa, iyada danay sheegatay.
Wiilkaa waa aqoon maho.
Yani nin aniga aan rabinaa laigu khasbaya dhahday.
Yani walaalkay igu khasbay wiilkaan ay dhashay, haddana anigoo oo ninkii aniga aan dhaqmoono aa walaalkay igu khasbay inaan kala tagno maho. Waa kala
Dhib male, dhib male. Horta mukulaal biyo qorqabasho maku macto, laakiin adi biyo qarqabasho lagugu siiyey.
Waa lagu siiyey,
Hadda kabacdina ka fiirso, inkastoo haddeer garoob tahay, ninka kalena ka fiirso.
Hadda anaa isxakuma.
Bes walaayadaa adaa wadataa.
Bas waa kaas. Marka insha Allah waa iska tegi kartiin, waa nila cafiyey. Waa kaas. Okay, maca asalaama.
مع السلامة.
Okay, waa iska bixi kartiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawasho wacan oo wanaagsan, kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal dhammaantiin waa idin salaamay. Waa walaalkiin Aslax Basaafi. Filimkan hadda aniga aan duubnay waa filim oo qiso jira ah. Filimkaani waxay dhex martay Sayidna Cumar bin Khataab radia allahu canhu iyo Sayidna Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Lamaroodiba waxaan dhahaynaa radia allahu canhum. Qisadan run ahaantii waa qiso oo waqtigii horey naag ayaa waxay dhahaysay Allihii wax kala xugmiyo aniga iyo waxaa nin wuxuu dhahayay, wiil wuxuu dhahayay Allihii wax kala xugmiyo oo kala xugmanayo aniga iyo hooyadeedna kala xugmay. Kabacdi Cumar bin Khataab ayuu arkay, wuxuu dhahay maxaa idin dhex maray adiga iyo hooyadaada? Marka ninkii wuxuu dhahay yaa amiir almu'miniin, yacni hooyadayda waaye, iida ay dhashay, iidan waxay dhahaysaa aniga ma i dhalin. Sayidina Cumar bin Khataab wuxuu dhahay markhaati ma haysata? Markhaati ay keentay. Kabacdi Sayidina Cumar bin Khataab wuxuu xugmiyey inaa oo wiilka la xiro. Wiilka isagoo socdo waxaa la kulmay Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu, uu dhahay wiilka maxaa loo xiraa? Kabacdi sheekadiyaa loo sheegay Cali bin Abi Taalib. Cumar bin Khataab ayuu u imaaday, wuxuu dhahay wiilkan lama xiraayo, aaba gabadhii. Gabadha markii loo keenay waxaas loo dhahay Cali bin Abi Taalib wuxuu dhahay gabarey wiilkanaan kugu mehrinaa. Kabacdi gabadhii waxay dhahday maya, naar ha ii horseedin, wiilkan anaa dhalaya dhahday. Marka qisa jira waaye oo ay dhex martay Cumar bin Khataab iyo Cali bin Abi Taalib radia allahu canhum. Waa qiso oo jirta. Ila liqaa, waa walaalkiina Islax Abasaafi oo idin leh waa idin jeclahay dhammaantiina. Kan Aba.